Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol fiican ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladii aynu talabixinta ku siin jirnay ragga guud ahaan, gaar ahaan ragga xaaslayaasha ee aadka uga cabanaya biyobaxa degdega. Biyobaxa degdega ahi waxaa jira dawooyin iyo waxyaabo herbal ah oo aada u badan oo waayahan dambe ku soo badanaya baraha bulshada, hadday internetka noqoto iyo hadday noqoto aaladaha kale ee iyaguna warbaahinta, oo lagula tacaalayo in lagu ilaaliyo ama lagu xafido ama dib loogu celiyo ama lagula tacaalo biyobaxa degdega. Haddaba waxaynu inta badan aada iskaga dhowrnaa dawooyinkaa dadka inaynu soo bandhigno, inaynu qaar ka mida aynu kula talino, sababtoo ah in la hadda wax la hubo caafimaadkooda iyo waxtarkooda iyo saamaynta togan iyo kuwa toosan ay ku yeelanayaan mustaqbalka dambe, ka fog iyo ka dhow intaba aada looma hubo. Waa sababaha marka aynu uga digno. Waxaynu inta badan ku dadaalnaa ashyaasha dabeecigaa inaynu dadka aada ugu dhiiri gelinno, ragga xaaslayaasha. Sidoo kale inaynu waxyaabaha aan qofka naftiisa waxba yeelayn ama aan dhibaato u geysanayn inaynu u tilmaamno. Intaas ayaynu inta badan xoogga saarnaa. Waxa kaloo aynu dabagal ku wadnaa dawooyin rasmiyahoo lagu kalsoon yahay oo herbal ah oo waxyaabo organic ahoo dabeeciya laga sameeyey oo loo soo bandhigi karo ragga dhibaatadan ay haysato oo markaas ay kaga bogsan karaan ama ay kaga tanaasuli karaan. Sidoo kale waxaynu talooyinkeenna inta badan aynu xoogga saarnaa qofku inuu si dabeeciya noloshiisa wax uga bedelo, si dhibtan isagu naftiisa uu xallin karo. Haddaba maanta waxaynu isdul taagaynaa kuwa loo yaqaano aromaticska and spicy seedska. Waa midhaha inta badan hahda leh ee carafta leh ee kulul. Waa seedkaas qaabka lagula tacaalo ama qofku uula falgeli karo xilliga uu ficilkan ku jiro. Isticmaalka uu qofku isticmaalo basbaaska, dhagayaraha, xawaashka iyo sidoo kale inuu qaato filfisha. Wakhtima ayuu qaadanayaa se laakiin qaabkee ayuu qaadanayaa ayaynu muuqaalka ku sheegaynaa. Kuwani waa kuwo waxay kaa saacidi doonaan ama waxay kaa caawin doonaan biyahaagu muddo kooban inay ku hakadaan, laakiin maaha kuwo si toosa u qabanaya biyaha. Xilliga ninku xaaslaha ahi uu kulanka la samaynayo xaaskiisa ee markaa uu biyihiisu ay soo dhow yihiin, ayuu kuwan mid ka mida uu ku qabanayaa daanka ama waxa uu saarayaa iliga, labada ilig ayuu isku qabanayaa. Waa marka uu dareensan yahay biyihiisi inay soo dhowaadeen. Waxa uu soo qaadanayaa basbaaska, gaar ahaan noociisa dabeeciga ayuu iliga saarayaa, ama waxa uu soo qaadanayaa xawaashka oo iliga ayuu saarayaa, ama waxa uu soo qaadanayaa dhagayaraha oo iliga ayuu saarayaa, ama waxa uu soo qaadanayaa filfisha oo iliga ayuu saarayaa. Waa xilliga uu dareensan yahay biyuhu inay soo baxayaan, isagoo iskuna dayaya markaa inuu sameeyo mind trainingkii aynu horu tilmaamnay, maskaxda dib ugu celinayo biyaha. Kuwanina waxay samaynayaan stimulancy waxa la yidhahda inay ku abuuraan, inay maskaxdii cariyaan, inay shaqo kale ay u diraan, isla markaas in qofka uu markaa uu isbedelo enzymeskiis iyo chemicalskii markaa maskaxda inay saameeyaan, ay la falgalaan. Taasina amarkii maskaxda la soo daynayey ee ninku markaa uu ku soo daynayay ama uu ku fasaxayay inay biyuhu yimaadaan lagu fasaxayay inay waxoogaa ay markaa muddo ay qaadato. Inta markaas amarkaasi uu kala wareegayo ama enzymekaasi inta uu kala wareegayo, in muddaa ayaa fursad ay ku siinaysaa inaad biyahaaga aada haysan karto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay inay muuqaaladeena kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.